Daawadayaal, qodobo dhowr insha Allah ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa uu ka mid yahay maxaa ka jira xanuunka marka la soo baxay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahin ayaa insha Allah arrintaas idinka sii doonaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo warqad casuumaada ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi ayuu ku waajahan yahay. Haddaba warqadaasi cid soo dirtay iyo danta laga leeyahayna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeen waxaa qayb ka noqon doono salaadiin, garaada iyo weliba hogaamiyaal soo booqanayo jidda hore ee muxuu ahaa Og, waa dhanka SSC Khaatumo. Iyadana barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa. Waxaa uu heshiis dhex maray maamulada ee dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Arrintaas maxay salka ku haystaa? Yaa loo tashanaya? Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore ku bilowno ee xogta soo baxaysa ee sheegayso in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xanuunsan yahay. Isbuucii horena mar bay soo baxday, haddana way soo baxday, wayna soo taraysaa. Maxay salka ku haysaa?
Bidhaan Bidhaan waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dari doonaa qodobadeena rag laga musaafiriyey magaalada Hargeysa ayagana oo la sheegay inay qoomuluud ka shaqeynayeen.
Si fiican, waa runta.
Waa ku soo dari doonaa. Marka arrinta ay weydiisay haddaan u galno, Muuse Biixi Cabdi hadda kahor waan sheegnay inuu xanuunsan yahay, dad fara badanaan eedeeyey. Markaas Hargeysa gudaheeda ku xanuunsanaa, dibadda looma qaadin. Laakiin hadda waxaan soo ogaanay in la qaaday oo magaalada Hargeysa oo arrintiisa ku suurgeli weysay, xanuunkana oo sii darsada loo qaaday Jabuuti.
Xitaa shirka Jabuuti waa ka qayb geli waayo, wuxuu u diray wasiir buu u diray.
Uu ka qayb geli waay. Ha. Marka hadda ugu dambeyn Jabuuti loo qaaday. Nin dhakhtar ah oo hooyadiisna Faransiis tahay, isagana Jabuutiyaan ah ayaa halkaas ku daweynayay. Magaalada Jabuuti la geeyey. Waa arrin xaqiiqo ah. Laba qofood oo kalkaaliyaal ah oo Jabuutiyaan way la joogaan.
Sax.
Waxaan ogeyn reer Hargeysaan ogeyn, reer Burcaan ogeyn, reer Somaliland ogeyn. Madaxtooye eber ayay ciidamada Somaliland waardiinaya.
Sax wey.
Marka arrintaasi habeen madow ayaa ninkan laga bixiyay, isla habeen madow diyaarad lagu qaaday ayadoo laga qarinayo reer Somaliland. Haddii reer Somaliland arrintan ogaadaan, waxaa la is dhihi karaa su'aalad badanaa la isweydiin doonaa oo xanuunka Muuse Biixi laga sheegaya. Ayaguna 15 bir, 20 bir maysan arkin Muuse Biixi soo hadlaayaysan arkin, isagoo meel socdaysan arkin. Waagii oo ordaya oo meesha sida ninka waan u dhex socday suuqa Hargeysa ayaa u dambeysay Muuse Biixi, waana bilayna ku dhowda.
Sax.
Marka Muuse Biixi xanuunkiisa waa sax. Waxa dadka dhahaya been waaye iyo kan waaye, cadeyntooda waxba ka ogeyn, cadeyntooda haynaa.
Waxba aysan ka ogeyn.
Wuuna xanuunsan yahay ninkaas, dhakhtarkaana arrintiis micnaha la wareegay. Marka dad fara badan waxay isweydiinayaan sababta, maxaa la yidhahdaa, oo Muuse Biixi mar walba xanuunkiisa u soo noqnoqonaya.
Wuxuu jifaa isbitaal military baa la keenay.
Ha, isbitaal military la geeyey. Marka arrinta waxay keenaysaa dadka waxay isweydiinayaan sababta xanuunka u soo noqday. Wuxuu u soo noqonaya xanuunka dhibaatada is qabto ma u geystay. Waxaa kaloo ku soo noqonaya isheeg dagaalka weli uu hurinayo oo rabo inuu dagaal galo. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geelle naftigiisa dhibaato kala haysato, waatay dhulgariirka marka saddexaad uu ka dhacay.
Mar saddexaad buu ka dhacaya.
Ha, marka qof walba qof dulmiye ama dad walba dad dulmiye Ilaahay ku celiye.
Dulmigay wadeen baa mataqaanaya asaga lagaga jaraya.
Ha, marka waxaa fiican in ummadda Soomaali, ha,
Marka waxaa leenahay insha Allah Ilahay badbaadiyo reer Jabuuti, ninka waa dhaalim mataqaana xukumee.
aad iyo aad qof walba marka qof dulmiyo kolba maalin ka daba imaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga hala iska daayo, dadka lalena hala dhaafo, dhibaatooyinka faraha badanna hala joojiyo. Muuse Biixi inuu xanuunsan yahana waa xaqiiqo, qofkii rabana caddeynteedu wuu ogaan doonaa.
Gooniyow, garaadadan kala duwan iyo salaadiinta ugaasiyada ee booqanaya jiidda hore ee muxuu ahaa dhankaasi og intay gumays ka soo tageen, maxay salka ku haysaa? Maalmahan waa arkaysay shalay, daraad, maanta inta mataqaana waxaa socota booqasho.
Horta dhiirigelinaa jirto, ciidamada dagaal ay geli rabaan. Somaliland dagaal weyna soo wadaa. Maadaama dagaal weyn ay soo wada, waa in laga hortagaa. Qorshihii laga hortagi lahaa marka waa inay saraakiisha iyo nimanka ugu sarreeya dowladda iyo nimanka la maamulka iyo odayaasha iyo garaadadu waa inay ciidamada dhiirigeliyaan. Nin walba markuu jiid ku soo booqdo, ciidanku niyad ayuu helaya ku dagaalamo. Somaliland waxay rabtaa inay dagaal soo gasho. Hub cusub ay keensatay oo waddamada Yemen iyo maxaa la yidhahdaa Taiwan iyo Ethiopia nafsikeeda hub ay ka iibsataa leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku tijaabisay oog gudaheeda, oo xataa waxaa la sheegaya in guryaha dhulka ay gariireen. Dhulgariirka Jabuuti ka dhacay mid ka daran inuu dhulka markii la rido hubkaasi oo ka dhacay.
Uu dhacay. Sax.
Marka dagaal toos ah ayay Soomaaliya ku soo wajahan tahay. Garaadada iyo dadkuna waa is yaqaanaan, hanjabada telefoonada la iskugu diraa xataa wax la isla ogyahay waa la iswacaa.
Waa la iswacaa.
Haa, marka dagaal toosa ayaa soo socdo. Garaadadu sababta ay u gaareen iyo sababta ay jiidda hore laisugu wareysanayo waa arrintaasi. Dagaalkaas SSC ku soo wajahana siday uga hortagi leedahay iska wareysanayaan. Dhiirigelinta ciidanka ayaana halkaasi maalin maalin ka dambeysa sii kordhayso, oo ninba marba mar ka dambeysa qolo cusub aa booqanayso. Marka taas waxaan dhihi karnaa waa halgan iyo dagaal qarka loo saaran yahay sida muuqato, Bidhaan.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye warqad casuumaada uga timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasuu mataqaana tegi doonaa la yiri. Marka warqadan iyo tegitaankiisa bal ka waran.
Horta Bidhano, haddii Cabdiqaadir Firdhiye oo tago Muqdisho waa wax weyn. SSC Khaatumana waxay ugu fadhisaa micno weyn, sababtoo ah hogaamiyahoodii oo looga yeeray caasimadda Muqdisho wax wanaagsan ay u tahay.
Tegitaanka Muqdisho oo tagayana waxay noqon doontaa aqoonsiga SSC Khaatumo iyo fikirka dowladda ay ka qabto maamulkani dagaalka oo galay, dhibaatada uu soo maray iyo hadda hadday meeshay wax u marayaan, siday dowladda ugu qanacsan tahay, iyo haddii dowladda isku qanacsaneen dhehaysa niyow anagu idinma aqoonsanayne, waqtihaas ka luminine, arrimo kale la imaada.
Sax. Sax.
Fikirka dowladda ay ka qabto SSC Khaatumo inay Muqdisho inta ku tagaan oo uu u tago madaxweynaha uu soo ogaado waa muhiim.
Sax.
Marka casuumaadda maadaama dowladda u fidisay, waxaa la dhihi karaa in isbeddel weyn ee soo socdo.
Sax.
Waxaan dhihi karnaa hambal iyo SSC Khaatumo guushoodii ayaa markaas inay miro dhashay ayaa muuqan doonta mar dhow, aad meeshan ka garan kartaa.
Yaad garan kartaa.
Marka ninka la yidhaha Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali bis ayaana tegin Muqdisho, laakiin garaadada inta kale waa tageen oo waa ognahay ilaa dhowr garaad oo hore inay tageen, haddana Firdhiyo uu tegi doono.
Inta kale waa tageen.
Marka baasha waa u jeedaa meel fiican ayay maraysaa.
Yaa hadda ku waajahaya
Xasan Maxamuudna inuu aqoonsan doono SSC Khaatumo, horena waa ugu baaqnay, haddana waa ugu baaqaynaa. Maamulkan halganka iyo dhibaatada faraha badan u soo galay, maxaa la yidhaha, dhulkooda siday ku difaacan lahayn ee dhowrka kun oo qof ay ka dhimatay,
ee calanka buluuga mataqaana kacdoonka buluuga ku dhimanayay.
calankii buluuga wareejinaya oo madaxweynaha sawiradiis ka taagay Laascaanood meel walba ku dhejiyey. Waxaan dhihi karnaa waa dad micnaha horumar rabo, waa dad dowladnimo rabo, waa dad wanaag rabo. Dadkaas madaxweynaha la shaqeeyo hana ka faa'iidaysto fursaddan. Qof dambe oo hore u soo martayna ma jiro, qof dambe soo maraysana ma jiro. Farmaajo soo marin, asaga markuu madaxweynaha ay soo marin, Shariifayna soo marin, madaxweynayaasha ka horreeya weli soo marin.
Waa fursad dahabi ah.
Fursadda dahabiya ugu fiican waaye, ha ka faa'iidaystaan dhela SSC Khaatumo, aqoonsigoodana farta ha ka saaro.
Maxay tahay raggan khaniisiinta ah ee Somaliland la keenay ee mataqaana qomoluudka faafinayay ee hadda la tarxiilay, iyadoo la ogeyn horay in muxuu ahaa jaamacadda la yiraahdo Barwaaqo iyo mataqaana Abaarso in Somaliland lagu haystay?
Horta arrintaa waxay keenaysaa dhowr mar oo horena waan ka hadalnay. Dad ayaa waxay ku soo galayaan inay wariyaal yihiin, inay dad kale oo maxaa la yidhaha samafalayaal yihiin, waxyaabo badan. Somaliland maadaama qaraxyo iyo dhibaato iska jirin, waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaasi. Marka dadkan nabadda haysto oo aan dagaalka ku jirin, ee dhulkooda iska nabad yahay, ee magaaladooda Hargeysa ee iska dadku iska mushaaxayaan, qofba wuxuu rabo sameynaya, ayaa laga faa'iidaysanaya.
Sax.
8 nin oo ajaanib ah oo waddamada Yurubta ka imaaday ayay timid waddanka. Marka qofka waxaa la leeyahay laba mid ay la faafinaysaa arrinta qaniisnimada iyo waxay la faafinaysaa diinta Kiristanka labadaba.
Sax.
Marka koowaad ogolaatid oo shuruudaha aad buuxisid, warqad forma lagu dhiibaa. Formka markaa buuxisid $3,000 lagu dhiibaa.
Sax.
Marka ilaa 8 qofood oo ayaga soo dhaweysay ayaa xabsiga la dhigay oo Soomaali ah. 8dan qofood oo ajaanibtana waa la qabtay, waddanka laga masaafiriyey.
Si fiican.
Sababta ay ku imaadeen waan kuu sheegna, waa wariyaal iyo samafalayaal iyo dad kale oo ay ku soo galayaan marka hore.
Yay ku soo galeen waddanka marka hore. Sax.
Marka xaalad halis ah mar walba dhowr mar waxaa laga sheegay in khaniisiin boqolaal ah ay joogaan Somaliland gudaheeda oo ayagu isku dacweynaya oo kuwo kale la soo qabtay oo mar walba dhibaatadaas ay jirtay. Marka booliiska way mahadsan yihiin hadday soo qabteen nimankaasi ayna xireen, kuwii Soomaalidana way xireen, kuwii kalena waddanka masaafireen. Waa wax weyn oo wanaag ah waaye.
Laakiin intay tallaaleen yaa garan karaa magaalada ku jirta magaalada ay wax badiyeen.
Intay talaaleen intay gudbiyeen waxay rabtaa in la dabagalo oo iyadana oo saas loo sii raadiyo, sababto waa waxa ay Soomaalinimada dhaqankeeda ka baxsan waay.
Ha.
Weli Soomaalida waxyaabo kale oo lagu haya inay dhibaato kala geysteen, gabdho la kufsaday, dad la dilay, waxaas waa lagu yaqaan.
Laakiin qomoluudna laguma hayo ugu badan
Laakiin de weli lama arkin qoomuluud meel degan oo Soomaali ah ama maxaa dad faafinaya dhex joogaan Soomaalida gudaheeda. Soomaalida waxaas laguma aqoonin. Sharafta iyo karaamadana waxaa waaye way ku dheelaysaa. Waxaan dhihi marka arrimahaas ha ka hortagto Somaliland, mar walbana lagu sheegaa ku soo noqdaan arrintaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa bidhan.
yahay. Ugu dambeyn, muxuu yahay heshiiskan dhex maray maamul goboleedyada ee loo midoobayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhan uga soo wada jeestaan, iyadoon ognahay dhammaan in mataqaana hadda ka dhamaaday candidatekii ku joogeen?
Saas oo dowladda Soomaaliya horta waxay mar walba ku indha cadeynaysaa inay la dagaalanto ururka Al-Shabaab, maadaama ay doonayso inay Shabaab la dagaalasho. Madaxweynihina oo 2 bilood ka badan jiidda hore dagaal ku sugan yahay, waxay waddamada Carabta go'aan ku gaareen inay maamul goboleedyada heshiisiiyaan.
Sax.
Farmaajo wixii lagu jebiyey oo lagu weerarinayo waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland oo heshiis ah, isla markaana mucaarad ka wato.
Si fiican.
Hadda waxaa la sameyn rabaa in 4 maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland lagu daro Galmudug, in 4 sano la heshiisiiyo, madaxweynaha dhinacyada laga maro, dagaalka lagu hagrado, Shabaabka inuu dagaalkooda soo dhammaanin, horumar uusan Soomaaliya gaarin.
Cagajiid un cagajiid hayso.
Cagjiid haa. Marka waddamada Kenya iyo Imaaraadka hadda hormuud u ah, ayagana Axmedoobe iyo ninka la yihahdo iyo Dani ku heshiisiinaya Nairobi, arrintoodana waa soo dhamaato, hadduu is afgarteen aan leeyahay. Maalmaha soo socdana waxay u kala duuli doonaan meelihii ay kala yimideen ee Jubbaland iyo maxaa la Puntland, howlahooda ay qabsanayaan.
Howlahooday qabsanayaan.
Marka arrinta ugu badan waa horta Shabaabka haddii laga saaro dhulkan Galmudug, waxaa ka dhici doono baaritaano iyo waxyaaba badan ka dhici doono, oo marka waxaa leeyahay uranium ayaa ka buuxdo dhulka Ceelbur iyo Dhusmareeb u dhexeeya.
Waa logi iyo duushaanada ku dhexaysa. Si fiican.
Ha, marka arrintaas marka haddii uraniumtas la baaro, waddamada Carabta horumar uguma jirto dan inay horumar Soomaaliya sameyso. Midda kale, SSC Khaatumo maamulkeeda haddii la aqoonsado, ceelka la yiraahdo Holhol shidaala laga qodi doono.
Asa laga helayaa. Sax.
Marka laga helana Soomaaliya iyada markaas waa faa'iido kale hesho waaye, ayadana lama ogolo, Imaaraadka iyo wadamo kale diidan arrintaas. Marka waxyaabo fara badan maadaama ay ku qufulan yihiin, Siciidana waxaa lagu cadaadinaa inuu SSC Khaatumo aqoonsigeeda ka hortago, Maamul goboleedyada inay markaas ayaguna ay ka hortagaan la dagaalanka Shabaab, oo kuwan kale sida Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe iyo ninka la yiraahdo Galmudug ee Qorqor inay ka hortagaan la dagaalanka Al-Shabaab, oo mar walba ay fashiliyaan, mar walba aag cusub ay ka soo baxaan, dowladnimada saas ay ku fashilanta. Xasan Sheekh Maxamuudna 3da sano laga dhameeyo, madaxweynaha kaloo yimaadana in weji kale loola dhaqmo ayaa markaas qorshaha yahay.
Sax.
Dowladnimada Soomaaliya ayaana meesha lagu fashilnaa, Bidhano.
Mahadsantahay.
Maleeshiyaadkii Muuse Biixi Gooja Cadde jabki ka gaadhay, jab lama odhan karin, jab lama odhan karin. Ilaa heer waxay gaadhay magaalooyinka Somaliland qofka waxa weeye cagihiisa kaga soo baxsaday Gooja Cadde loo aqoonsado mujaahid inuu yahay, halyeey inuu yahay. Waad arkayseen wiilkii kabihiisa ka soo cararay ee waxa weeye qorigiisa tuuray sida loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee loogu dabaaldegayay. Qalas baa looga yaqaanaa askarigii qorigiisa ama waxa weeye tuuray kabihiisa ka soo cararay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, waxaa looga yaqaanaa halyeey baa looga yaqaanaa. Halyeynimadu Somaliland halkaasay ka maraysaa, Somaliland halkaasay ka maraysaa. Meesha waxa weeye SSC ninkii waxa weeye lix qori keligii furtay oo lix qori waxa weeye keligii soo furtay aan darajada waxa weeye halyeey iyo mujaahid iyo qalas loo isticmaalay. Farqiga halyeynimada iyo qalasnimada SSC iyo Somaliland farqigaasaa u dhexeeya. Marka waxaan idin siinayaa xogtii askartii 30-ka askari ahayd ee la xidhxidhay ee laga soo qabqabtay magaalada Burco iyo Hargeysa ayaan xogtooda idin siinaya iyo sababta ka dambaysa. Gooja Cadde wixii ka dhacay dagaalkii waxa weye dhuuma badan, dagaalkaas dagaal caadiya ma ahayn. Dagaalkaasi dagaal wuxuu ahaa leexada iyo fidhada waxa weeye sharaab laga dhigtay buu ahaa. Dagaal wuxuu ahaa maleeshiyaadka Muuse Biixi baaruud la waraabiyo, baaruud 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 baa liin looga dhigay, liin bay sheegi jireene. Gooja Cadde iyo Maraagas toddobadii saldhigay ku taalay Laascanood korkeeda, maleeshiyaadkii Muuse Biixi baaruud baa liin looga dhigay, baaruud baaruud baa intii la shiiday ayaa la qulaamiyey. Allah ya cizag, waxaasaa daraawiisha, waxaas ayaa daraawiisha. Heer marka waxay gaadheen maleeshiyaadkii Muuse Biixi inay kabahoodii qaarkood ay ka cararaan, kabahoogii baa waxaweye ku cuslaaday. Marka askartii soo baxsatay kabahooda ka soo carartay 30 nin oo ka mida oo laga soo qabqabtay magaalada Burco iyo Hargeysa ayaa Muuse Biixi u xidhxidhay. Maxaa loo xidhxidhay? 30-kaa nin ee labadaa magaalo laga soo qabqabtay waxay la soo baxsadeen, waxay ahaayeen 30 nin oo qoryahoodii iyo booshashkoodii aan tuurin bay ahaayeen. Si nabaday ula soo baxsadeen degmooyinka iyo tuulooyinka oogiya udhexeeya, muxuu ahaa Burcaynta udhexaysa ayay qoryihii ka iibsadeen. Ileen Soomaali wax qori iibsada lagama waayo, dadka dhan baa qori u baahan, qorigu waa dahabi. Qoryahoodii bay iibsadeen, rasaastoodii bay iibsadeen. Markii ay waayeen waxay cunaan oo ay jidinka mariyaan, rasaastoodii ayay iibsadeen. Bal dulmigaa fiiriya maamulka waxa weye Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taani, 30-kaa askari ee la khalday ee dad muslimiina waxa weye walaalahooda oo aan dembi ka gelin la dulgeeyo oo la yidhi waxa weeye laaya oo kufsada oo dhaca hantidooda la yidhi. Markay dagaalku ku jabeen qoryihii ay la soo baxseen, markay naftu waxa weye naf darteed ay u gateen, xadhig baa loogu dambariyey. 30-kaa askari waxay ku xidhxidhan yihiin, lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Sababta loo xidhxidhayna waxa weeye maxaad qoryihiinni u iibsateen? Kuwa qoryaha tuuray qori aakaya miyaa laga hadlaya? Taangiyadii xaggey jiraan? Taangiyadii Nuux Taani maa loo xidho? Nuux Taani taangiyadii ma waxa weye Muuse Biixi u haystay, ma Nuux Taani loo xidho? Maxaa wiilashaa nafta u gadgatay qoryahoodii loo xidhxidhayaa? Marka maleeshiyaadkii Muuse Biixi halkaasay marayaan, halkaas ayay marayaan. Qodobkaa waan ka gudbayaa, waxaan u gelayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maqnaanshihiisa faraha badan iyo joogitaankiisa faraha badan ee magaalada Addis Ababa hadal ayuu dhaliyey garaadka. Hadalkaasaan rabaa inaan mugdiga ka saaro. Muxuu ahaa qaaqlayaasha Somaliland iyo dadka beenta loogu sheekeeyo, dadkan reer Somaliland ee wax makasta ah ee xataa qaarkood aaminsan Somaliland inay nuclear haysato, ayaa waxaa loogu sheekeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali wuu xidhan yahay. Oo hadduu xidhan yahay uu xidhan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali Itoobiya dembi kama gelin, Itoobiya waxa weeye muxuu ahaaye dembi kamuusan gelin, Itoobiya lamuuna dagaal. Sababtuu xidhan yahay maxay tahay? Garaad Jaamac Garaad Cali xataa hadday Somaliland kaba soo qaad, in case Somaliland dal madax bannaan hadday ahaan lahayd oo la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay, xataa maysan xidhi lahayn. Waayo adduunyadu mucaarad markuu dali gudihii uu ka dhasho wadanka wadamada deriskaaba waxa u caraa oo dabada la galaa oo taageero uu ka raadsadaa. Sidaas bay weligeed ahaan jirta. Marka beentan ay faafiyeen ee Garaad Jaamac Garaad Cali ma xidhna. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ognahay inuu yahay muwaadin Maraykan, inuu yahay muwaadin American, inuu yahay oo citizenship America u haysta ayaan ognahay. Garaadku wuxuu ku mashquulsan yahay carruurta yaryarada uu dhalay ayuu wuxuu uga samaynayaa safaaradda Maraykanka ee ku taala Addis Ababa, ayuu baasaboorro uga samaynayaa.
Waayo wuxuu rabaa garaadku caruurtiis intay waxa weye over age aysan noqonin, under age intay yihiin ayuu rabaa citizenshipka Maraykanka inay qaataan buu rabaa. Marka garaadku ciyaalkiisa ayuu waxa weeye baasaboor Addis Ababa uga samaynaya. Qodob waa midkaas. Arrinta kale Addis Ababa uu joogo waxay tahay, Dhulbahante dowlad deegaanka waxbay ku leeyihiin, way degaan, sentaro ayay ku leeyihiin. Etoobiya center baa looga yaqaanaa meesha la degmaynayo intaysan degmada noqonin, tuulada ay tahay center baa looga yaqaanaa. Marka sentaro waxa weye reerkiisu ay leeyihiin oo kililka shanaad ka tirsan, ayadana arrintaasi markuu Jigjiga Addis Ababa kasoo laabto, Jigjiga ayuu waxa weeye salka dhigan doonaa, degmooyin ayuu waxa weye u weydiin doonaa madaxweyne Mustafa Cagjar sentarada ama tuulooyinka beeshiisu ay leedahay ee DDS ka tirsan. Marka garaadku labadaa qodob ayaa ugu waaweyn wuxuu Addis Ababa u joogo. Dadkan waxa weeye beenta isla dhexmaray, garaadkaa la xidhay, garaadka Abiy Axmed maxaa ka galay Laascanood? Abiy Axmed maxaa ka galay Muuse Biixi? Abiy Axmed Muuse Biixi, Muuse Biixi Abiy muxuu ugu fadhiyaa? Muuse Abiy maanta muxuu tari karaa? Waxba ma tari karo, waxba ma tari karo. Waayo Muuse nin la aqoonsan yahay maa, dal la aqoonsan yahay male. Abiy Axmed maanta hadday waddan kale oo dariskiisa isqabtaan sida Eritrea ama Sudan isdagaalana kale, Muuse Biixi waxa weye uma gurman karo, isbahaysi iyo xulufaysi kama dhexeeyo. Marka sababta waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Addis Ababa loogu xidhayo maxay tahay? Ayagaa laga rabaa. Kuwii loogu sheekeynayey, dadka loogu sheekeynayo muxuu ahaa, muddo bila ayuu askari waxa weeye laanta ka tirsan Gooja Cadde difaac kaga jiray. Dadka sheekada lagu maaweelinayo way istaahilaan in lagu maaweeliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Addis Ababa ku xidhan. Intaa waxaan uga gudbayaa joogitaanka garaadka iyo sababta Addis Ababa uu joogo. Waan iifiyey baan filayaa, waa ka baxay. Waxaan u gelayaa Etoobiya iyo Somaliland. Maamulka Muuse Biixi qoorta ayay isugu jiraan, qoorta ayay iskula jiraan. Maxaa sababay? Etoobiya kala hore waxay sheegatay Fu'aad Shangolo inay waxa weeye duqayn ku dileen. Fu'aad Shangolo iyo saraakiil muxuu ahaayey taliyaal kale oo ka tirsan khawaarijta oo la socday inay dileen dowladda Etoobiya ay sheegtay. Isla markiiba waxa weeye maamulka Muuse Biixi baa mayga qabsaday. Waxay sheegeen in uu Fu'aad Shangolo, ninka argagixisada, inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Etoobiya, sirdoonka Etoobiya iyo waxa wasaarihii Etoobiya iyo maamulkii Somaliland ayaa qoorta iskula jira. Caddaynteeda keenaa laleeyahay. Laascaanood waa la ogyahay, inta joogta waa la ogyahay, dadkii lahaabaa jooga, dad yaroo waxa weye isyaqaanaa jooga, maamul baa ka dhisan, amnigeedu wuu sugan yahay. Maanta Laascaanood iyo Hargeysa, Laascaanood baa ka nabdoon. Laascaanood iyo Burco, Laascaanood baa ka nabdoon. Sidaa daraaddeed waxaa qoorta iskula jira Abiy Axmed iyo Muuse Biixi baa qoorta iskula jira. Culayskii iyo waxa weeye bareesharkii uu ka qaaday Gooja Cadde, jabkii ka gaadhay Itoobiyadii uu kusii ordi jiray ee xaramka u ahayd ayaa ku dhegan Muuse Biixi. Caddaynteedii ayaa laga rabaa joogitaanka ama nolosha Fu'aad Shangole uu ku nool yahay magaalada Laascaanood ama SSC, caddaynteedii baa Muuse Biixi laga rabaa. Maxay caddaynoo hayaan? Maxay caddayno ay hayaan? Maamulkii laanta heerkaasuu maraya, heerkaas ayuu marayaa. Waad arkayseen iyagoo laamiyada looga dawarayo oo waxa weye yaanyada iyo rubaca hilibka iyo kiilada sonkorta iyo rubaca waxa weye bariidka iyadoo loo gurayo waad arkayseen, oo weliba dambiile iyo waxa weeye qariiradyo ay la ordayaan maleeshiyaadkiisi, qandiyo ay la ordayaan maleeshiyaadkiisi waad arkayseen. Ayaan daradaasaa haysata, ayaan darada Somaliland waxaa ku nool shacab wax makasa, shacab waxa weye laga dhaadhiciyey laantu inay tahay dowlad dhamaystiran. Laantu xataa qaar baa aaminsan in waxa weeye Maraykanka iyo meel kastay ka hormarsan yihin. Ayaan darada ummadda haysata fiiri. Marka xalow u dambeysay waa daawateen baan filayaa, idaacaddan waad ka daawateen. Xalow u dambeysay waddanka Taiwan la baxay ee gooni goosadka ee waxa weye sheegtay inuu dalka Ruushka ka go'ay, gobolkaa yar oo ugu deeqaya maleeshiyaadkii Muuse Biixi kabaha sboortiska dhalinyartu ku xaragoodaan ee jiiniska loo xidho ayaa loogu deeqayaa maleeshiyaadka Muuse Biixi. Heerkaasuu maraya. Maruu waxa weeye uu ku dhaato ku jeesjeeso Daahir Calasow oo waxa weeye qadan qaran ay waxa weeye kaba salhe iyo soo kale ay geyso, iyo mar waxa weeye safiir kusheega ama nin ka socda indha yaroo Taiwan ka socda shan beeroo waxa weeye kaba nayga uu keeno ayay marayaan. Xataa hadday ahaan lahaayeen dacaska loogu deeqay kaba gaambuuda oo wax taraya, maxaa dhici lahaa? Waa kabihii labiska magaalooyinka lagu joogay ayaa loogu deeqayaa maleeshiyaadka Muuse Biixi. Marka Muuse ma noola, heerkaasuu marayaa. Warbixinaheena dambena waxaad kula socon doontaan arrimo xasaasiya oo laanta ku saabsan. Muuqaalka hala sheergareeyo, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.